Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, taas oo aad loo sugayey. Waxa uu uga hadlay weerarada hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, halka ay marayaan iyo ujeedka weeraradaas iyo goobihii ay markaa bartilmaamsadeen, iyo waxaa ka jira hadalkii Israa'iil ee ahaa in ay jawaab adag siiyeen weerarkii Xisbullahna uusan macno lahayn. Khudbadaa waan isla eegi doonaa. Dhanka kale, muuqaal shalay aad baraha bulshada ugu baahay, kaas oo muujinayay askarta Israa'iil oo masaajidka ugu faca weyn Gaza ku yaala oo burburiyey, islamarkaasna intay masaajidka u gudbeen kitaabka Qur'aanka ah ku ciyaaraya, dhulka ku tuuraya, jeexjeexaya, ayaa waxa uu dhaliyay caro weyn. Ugu dambayn, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad ku maqli doontaa aas-aasaha shirkadda weyn ee dhinaca qoraalada la iskugu diro iyo lagu sheekaysta ee loo yaqaana Telegram oo lagu xiray Paris. Telegram ninka aas-aasay CEO-gana ka ah. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 21-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriga. Barnaamijkan idinku bilaaba qodobka ugu horeeya caawa, kaas oo runtii warbaahinta caalamka oo dhan hayso. Israa'iil iyo Xisbullah isku dhacooda meel adag buu marayaa, hadallaa la isku tutuurayaa oo la isku jawaabaa. Israa'iil maanta markay duqaysay, ilaa waxaa la sheegay 100 diyaaradood inay ku duqaysay Lubnaan, oo ay sheegtay inay bartilmaamaysanayso xarumaha militariga Xisbullah, oo waxa ay sheegtay in dhaawac weyn ay u geysatay xarumo military oo ay Xisbullah leeyihiin. Dhanka kale, waxay sheegeen weerarkaas inuu jawaab celin uu ahaa weerarada Xisbullah ay damacsanayd in ay ku qaado. Marka Israa'iil waxay sheegaysa inay siro badan heshay, macluumaad badan heshay. Marka warbaahinta Carabta, kuwa Israa'iil, waxaa aada looga faaloonayey sida Israa'iil ay ku heshay weerarka ay damacsanayd inay ku qaado Xisbullah. Marka sirdoonka Israa'iila aada looga hadlayay, laakiin maantay waxaa ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dadka la hadlay reer Lubnaan iyo dadka Carbeed iyo caalamkao dhan inuu la hadlayo oofiyey Xasan Nasrullah. Khudbadii Xasan Nasrullah oo dheerayd, inta ugu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd dhowr qodob. Saddex ayaanu ka soo qaadanaynaa. Kow, wuxuu ka hadlay weerarka ay qaadeen Xisbullah inuu ahaa weerar qorshaysan oo bartilmaameedkiisu cayiman yahay, goobihii loogu talagalana ay garaaceen. Waxay sheegeen, annaga muhiimadeena ma ahayn, buu yidhi Xasan Nasrullah, in aan duqayno Tel Aviv eeraboораdeeda iyo goobaha maaragtay Israa'iil markaa dadweynaha ay ku kulmaan, laakiin waxaanu bartilmaameysanaynay xarumo military, goobahaasoo dhanna way inoo hargeshay inaan taarget garaysano. Arrinta labaad ee uu tilmaamo waxay ahayd, waxa uu ka tegay hadal Israa'iil uu ka daba tagaan ujeedaa, hadal Israa'iil ay sheegtay oo markaa uu ku tilmaamay inay been ahayd, kaas oo ahaa in Israa'iil ay sheegtay in Xisbullah aysan maaragtay waxba diyaaradihii ugu khatarsanaa oo isticmaashay iyo gantaaladoodii ugu darnaa inaysan waxba ka qaadin Israa'iil, oo markaa systemka difaaca Israa'iil oo dhexda ka qabtay. Waxay sheegeen marka Xisbullah wuxuu taas uga jawaabay, waa been buu dhahay, diyaaradaheeni macnaha annaga hubkeeni gantaaladeeni inuu ugu casrisanaa weli ma isticmaalin buu dhahay, keed bayba noo tahayba, waxaan u isticmaalnay buu dhahay waa wax yar yar, weli wixii weynaa lisma gaarin buu dhahay, oo waa isu dambeynaa. Tan mar kale waxay abuuraysaa xaalad kaloo cabsi ah. Wuxuuba leeyahay wixii ayaamahan aan tuuraynay maba ahan buu yidhi gantaallo waaweyn, weli wax yar baan u isticmaalnay, wixii weynaa waa soo socotaa. Qodobka labaad uu ka hadlay waxay ahayd markii la dilay hogaamiyahoodii, aan idhaahday mid ka mid a saraakiishoodii, gaar ahaan Fu'aad Shukri, bil ka hor bishii July, wuxuu sheegay in ay rabeen inay isla markaas jawaab xanuun badan Israa'iil siiyaan, laakiin wuxuu yidhi waxaan sugaynay saaxiibadeena kale sida maaragtay Iiraan, Xuutiyiinta, annagoo dhan ilaa iyo qolada maaragtay Ciraaq inaan hal mar ku qaadno weerar wada jiraan sugaynay. Laakiin markii dabcan hadal saas oo kale ah, markii waktiga uu dheeraaday la jawaabi waayey, ayaga keligood inay go-aan gaareen oo ay jawaabeen Israa'iil xanuunjiyeen buu sheegay. Wuxuu u sheegay dadka reer Lubnaan in ay haystaan wax lagu faano oo lagu farxo. Wuxuu sidoo kale raaciyey Israa'iil inay qarsanaysa jabkeeda, oo jab xanuun badan inuu gaaray, duqayn inuu gaaray. Qaybta hadalka Xasan Nasrullah markaa meesha uga gudubno, Israa'iil laftirkeeda waxay qiratay maanta in Sawaariikhdii duqayntii hadalkiisa Xasan Nasrullah dib haddaan ugu yar noqdan halle ahaado oo hadalkan iswaafaqayaan, wuxuu yidhi waqooyiga iyo koonfurta intaba waan ka duqayn Israa'iil, oo macnaha cir, bad, dhul meel la dhaafay ma lahan buu leeyahay. Israa'iil laftirkeeda maanta waxay qaratay mid ka mid a askarteeda in uu ku dhintay, gaar ahaan ciidamada badda mid ka mid a kumaandaradooda inuu ku dhintay. Sidoo kale waxay sheegeen in askar dhowr ahna ay ka dhaawacmeen. Macnaheedu waxa ay tahay Xisbullah waxay garaacaysaa goobo xarumo maaragtay Israa'iil maaragtay base u ah ama fadhi u ah. Tan mar kale waxay muujinaysaa baa laleeyahay inay Xisbullah haysato nidaam weerar u suuragelinaya Israa'iil gudaheeda weerarto. Maraykanka iyo xulafada Israa'iil iyo wadamada Carabta qaybo badan ka mid ahna waxay ku baaqayaan baaq. Midowga Yurub kulli waxay soo jiidanayaan oo ay Xisbullah ay u jeedinayaan Israa'iil intaba inay dejiyaan xiisadda oo dagaalka aan la ballaarin. Cabsi ayaa jirto oo dagaalka inuu ballaaran doono. Xisbullah waxaa la leeyahay dagaalka toosa u gashay. Israa'iilna saaka aroortiiba ku kala hadlay saan barnaamijka hore ku sheegnay. Macnaha labada dhinac markaan jilbaha dhulka la isu dhigtay, Israa'iilna saan warkeenii hore ku sheegnay, qofkii intii daawadaa og, waxa ay bilowday inay ciidamadeeda aayar aayar ula soo baxdo Qazo. Laba sabab dagaalkan uga furmay dhinaca Lubnaan iyo Xamaas laftirkeeda oo aad hadda bilowday inay dabinno iyo duqaymo adag iyo maaragtay gaadmo adag ku samaysay militariga Israa'iil, taas oo kusii adkaata baa laleeyahay inay militariga Israa'iil kusii jiraan. Mid ka mida maaragtay saraakiisha Israa'iilna war laga soo xigtay wuxuu sheegay in militariga Israa'iil intaan kadib ay ku adag tahay inay Qazo kusii jiraan. Si kastaba ha noqotay, hadda waa waanta maanta oo Axad ah waxay ka socotaa Qaahira. Labada dhinac waa la is hor joogaa. Wixii ka soo baxo barnaamijka ilaa berri aad ku maqli doontaan haddii lasoo gebagabeeyo, iyadoo ay maraysa meel adag wadahadallada xag ka socdaana Lubnaan iyo Xisbullah ay ka dhex taagan, waxaan ujeedaa Israa'iil iyo Xisbullah ay ka dhex taagan tahay. Waxaa noo soo socda laba qodob. Qodob ku saabsan masaajidkii ugu weynaa Gaza, ugu faca weynaa marka da laga hadlayo, gaar ahaan Khan Yunis ku yaalla oo ay burburiyeen military Israa'iil, iyo fadeexa arrintaas ka soo gaartay iyo dad badan oo muslimiin iyo kuwa carbood oo ka carooday, iyo aas-aasihii shirkadda weyn dhinaca isgaarsiinta, gaar ahaan qoraalada la isku dhaafto laguna sheekaysto ee Telegram oo la xiray, Faransiiska lagu xiray, sababta maxay tahay, maxaa lagu eedeeyey? Marka hore se kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay warjeena inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Saaxiibada qiimiga lahow, ninkan magaciisa leedahaa Pavel Durov waa 39 jir, waa ninka ka ah founderka Telegramka. Telegramka marka iyada waa sida WhatsAppka oo kale iyo maaragtay meelaha lagu sheekaysto ayuu la mid, laakiin wuu ka wen yahay capacity-ga ama awoodda. Muuqaal dheer la iskugu diri karaa Telegramka. Sidoo kale gruubyaa lagu samaystaa, waa lagu sheekaystaa, waxyaabo badan oo WhatsAppkii mamnuuc ka ah isaga mamnuuc kama ahan. Russia ayaa laga leeyahay, laakiin basekiisa ama xaruntiisa waa Imaaraadka. Ruushkan iskale, ninka iskale ama aas-aas hadda CEO ka ah, founderka oo la yidhaha Pavel Durov, 39 jirkan waa Ruush dhalasho asal ahaan. Sidoo kale dhalashada Ruushka soo haysto, wuxuuna haystaa dhalasho Faransiis ah. Ninkan marka wuxuu ka mid yahay dadka aadka loo raadinayay Yurub iyo Maraykan iyo inay xiraan way ku riyoonayeen ninkan, waayo waxyaabo badan oo aysan jecleen in meelaha qaar la geliyo oo maaragtay shirkadaha qaar mamnuuc ka ah, sida WhatsAppka iyo aad iskugu diri karin, Facebook la iskugu diri karin, YouTube la gelin karin, ayaa Telegramka la geliya. Haddaad dad dhiig iyo dad madax ka jaban iyo waxyaabo qaar haddaa gelisa, isaga lama kala jeclo. Marka ninkaa muuqaalada xitaa Gaza waxa ka socda iyo meelaha lagu kaydiyo ma kama celin jirin, ma kala jeclo. Oo Xamaas xitaa waxay ku leeyihiin meel maaragtay ay ku sheekaystaan, ay wax soo geliyaan, waxyaabaha ay sameeyaan, ay dagaalka ay ku jiraan iyo siday wax u maaragtay iyaga militariga iskaga isgaarsiiyaan iyo waxaas dhan uu soo gelin jiray.
Ugu dambeyn, ninkii shalay diyaarad qaasa uu leeyahay, ninkan horta waa taajir, macnaha dadka adduunka ugu taajirsan uu ka mid yahay. Wuxuu haystaa maalkiisa lagu qiyaasay inay gaarayso 15.5 bilyan, macnaha in ku dhow 16 bilyan uu haystaa, 15 bilyan iyo bar uu haystaa oo hanti ah, lacag ah, macnaha waa billionaire. Waa diyaarad gaar uu ku socday marka khaasa, isagoo adduunku wareegayo ayuu wuxuu kusoo leexday Faransiiska. Airport markuu kusoo degayba waa la sugayey, booliiska Faransiiska qabtay oo xiray. Waxaa lagu eedeeyey dembiye waaweyn, marka ay ka mid tahay argagixiso, ay ka mid tahay lacago isdib mariyey, ay ka mid tahay maaragtay inuu daroogo ka ganacsaday. War dembi dembigu ka daran yaha lagu eedeeyey. Intaasuu dembi maanta oo Axada maxkamad ku taalla, shalay Sabtiyaa la xiray, maanta oo Axada ayaa waxaa loo horkeenayey, ilaa iyo berri ayaa waxaa loo wadaa maxkamad. Maanta Axad waa dabcan inta badan ma shaqeyn, laakiin isaga dartiis maanta kayskiis waxaa la leeyahay in maxkamadda la horkeenay u badnayd. Maanta Axada maxkamad gaara loo waday, ilaa iyo berri ninkan wiigan maxkamadiisaa socoto. Ruushka ma rabaan marka ninkan dhalasho Faransiisna wuu haystaa, asalkiisana waa Ruush, dhalasho Ruush wuu haystaa, laakiin Faransiis iyo maalmahan dhan ma aadi jirin. Marka tiimkiisa ama kooxdiisa, saaxiibadiisa, asxaabtiisa iyo dadka la shaqeeya waxay leeyihiin khalad weyn ayay gashay diyaaradii isaga watay oo diyaarad gaara ahayd, ma ahayn inuu meeshaas kusoo leexdo oo uu ku degto. Marka ninkan runtii waa nin ma dhalinyaro ah, wax badan alifay, waxyaabo badan buu share ku leeyahay, xitaa open AI waxa la dhaho oo artificial intelligence ama caqliga macmalka ama caqliga bini aadamka ay sameeyeen, caqli bini aadam sameyn karee, waxyaabaha macnaha wax badan oo qofka uu u diro lasa sameeyo hadda casriga ah qayb buu ku leeyahay. Waxaan ka wadaa CEO buu ka yahay, madaxa ay ugu sarreeya ayuu ka mid yahay. Waa nin hal abuur leh marka, waana nin runtii wax badan fasaxay oo ka duwan reer galbeedka, maadaama isaga Ruush uu kasoo jeedo, dhinacaas wax badan bedelay, kambanigiisana lacag badan uu ku sameeyey isaga. Hadda ninkii waa lahayaa, dacwa ku socoto. Ma garanayo sababtuu xaggu u aaday iyo in la shirqoolay inay diyaaradda ku leexatay, inuu asaga islaa iska soo fiiri, wuu kala leexan jiraa, lama jecleen meelahaas, laakiin ugu dambeyn wuu aaday hadda meeshaas oo dabintaasuu ku dhacay. Qodobkaas markaan meesha ugu gudmo, waxaa noo soo socda qodobka ugu muhiimsan barnaamijkeena maanta. Wuxuu ku saabsan yahay masaajidkii ugu faca weynaa Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, oo Israa'iil militarigeeda si xun ay u burburiyeen ee caradii ka dhalatay. Laakiin intaanan qodobkaas waxaan rabaa arrin yaroo muhiim in aan xasuusiyo dadka qurbaha jooga iyo dalka laftirkiisa. Luuqadii Soomaaliga waxaa moodaa inay sii dhumayso. Gabar waxaa jirta Soomaaliyeed oo joogta Finland ku nool, hooyo ah, oo u diyaarisay dadka Soomaaliyeed manhaj ilmaha Soomaaliyeed af Soomaaliga ay ku baran karaan. Sidaa darteed ilmaha uga faa'iideey, la xiriir markaad macluumaadkan dhegaysato, wac. Magaceeda Naciima la yidhahdaa, taleefanada meesha ku qoraya, way kuu soo diraysaa ciyaalkaaga af Soomaaliga, akhrinta, qoraalka, ku hadalka. Waa manhaj fudud oo wax badan ilmaha ka caawinayo. Marka waalidiinta ha ku baraarugaan, hana ka faa'iidaystaan. Cunugan luuqadaada aqoonin dee dadkaaga kama mid ahan, magacu buu Soomaali ka yahay, ka faa'iidaysta. Kadibna qodobka u dambeeya geli doonaa.
Soo saarka Ilays Af Soomaali, hannaan dhijitaal ah oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
U F Il Ul L R.
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sida oo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada Af Soomaali tayo sare leh. Mahadsanidin.
Waayo, waan rajaynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Masaajidkan Gaza ku yaala, intiinii daawatay ilaa shalay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa caalamka o dhan isagu haysta, carab badanaa ka dhalatay, dad badan oo muslimiina ka xanaaqay. Masaajidkan 96 sano dhisnaa, ma aaminaysaa? 96 sano masaajid dhisnaa ayay burburiyeen.
Waxaase kasii xanuun badan, masaajid keliya may burburin baa leeyahay military Israel. Khaladka gale kala ay galeen waana runtii dembiye dagaal. Marka laga hadlaa dembiyada dagaal, in masaajid la gubo, isbitaallo la jijibiyo, in maaragtay dadka waxyaabahay caabudaan, qur'aankii oo kale macnaha wax laga barto, masaajida in la burburiyo, waxyaabahaas dadka cibaadaadkooda iyo waxyaabaha dadku in laga burburiyo sax ma ahan. 96 sano masaajidkii dhisnaa ee la oran jiray Bani Saalix way burburiyeen. Waa arrin aad u xanuun badan. 96 sano, almost 100 sano ku dhow yahay masaajidkaas. Masaajid qadiim u ahaa oo aad runtii Qaza looga yaqaano, loo jeclaa reer Qaza. Macnaha dadka qaar wuxuu uga xanuun badan yahay baa la dhahay burburka masaajidka lagu sameeyey, magaaladii oo dhan oo burburtay ka xanuun badan tahay baa laleeyahay. Masaajidka way burburiyeen. Intaas keliya ma sameyne, muuqaallo waxaa lasoo bandhigay, Ilaahay baa kashifay, military Israa'iil oo intay qur'aankii qabtaan jeexjeexaan, weliba gubaya, ku ciyaaraya qur'aankii ayaa lasoo bandhigay. Taas waxa ay dhalisay marka caro weyn oo dad badan oo muslimiin ah ay ka caroodeen. Dee dad xitaa muslimiin aan ahayn baa aada u cambaareeyey oo u arkay inay tahay waxaan inaysan ahayn dad maaragtay dembi dalkooda inta laga galay ayaga soo sheeganayeen Xamaasaan ugu soo dushana 7da Oktoobar baan ka aarsanaynaa. Masaajidka ma Xamaasa? Kitaabka Xamaas miya? Waxaas dhan maxay u sameeyeen? Macnaha waxay ku tusayaan baa la dhahayaa inay meesha ka maqan yihiin wax la dhaho aadaabta dagaalka. Dagaalka laftirkiisa adduunka, muslim iyo gaal, edab buu leeyahay, aadaab loo dagaalamaa jirto. Islaamka oo kale hadda waxaa mamnuuc ah dadka bermageydada lo in la dhibaatay. Haddii xitaa dagaal la galo oo la isdagaalo, dadka bermageydada ah waa la nabadgeliyaa, waa la badbaadiyaa. Dadka meelahay wax ku caabudaan lagama dhibaateeyo, lagama burburiyo. Dadka lama dhibaato lama gaarsiiyo, lama xirxiro. Dadka maxaabiista la qabto xitaa la xiro, lama ihaanaysto, dhibaato lama gaarsiiyo, laguma xadgudbo. Military Israel waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah askar ay kufsadeen xitaa laga sheekeynaya muddo sii horreysay. Dad reer Gaza ah oo intay qabteen ay kufsadeen, ay dhibaateeyeen oo rag ay ku jiraan baa runtii aada looga hadlayay. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dembiyada ka socda Gaza inay yihiin xaddigii iyo weyninka ay la egyihiin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadda wadahadallada loo fadhiyo meesha la yidhaahdo Masar, wixii kasoo baxo ayaa laga dhar sugayaa. Tan waa rajadii u dambeysaa laleeyahay. Hadday rajadan laga quusto oo labadaba go'aama, qolo kasta waxay meesha la timid baa leey waxeeda. Israa'iil ma rabta inay Gaza wada banayso, waana ku adagtahay inay sii joogto. Militarigeeda ka daadguraynaysaa. Maalintii saddexaad ayaa diyaaradeedu kasii baxayaan Gaza, laakiin waxay leedahay waxay rabnaa inaan joogno corridorka ama meesha Philadelphia loo yaqaano, xuduudda Masar iyo Gaza. Meeshaas waxay u aragtaa inay muhiim tahay inay ku lug yeelato ay joogto. Xamaasna rabta. Xamaas waxay leedahay wax ka yar labadii maaragtay July, 2dii Juun baan ujeedaa, heshiiska wax ka sukeeya ma rabna buu leeyahay. Si kastaba noqotay, wixii kusoo siyaado dib ayaan uga faalloon doonaa. Intaan mar kale kulmayna barnaamijkan, walaalkiin Mustafa Cali oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.